Soomaalidu waxaa siyaasadda reer galbeedka ay ka dhex muuqanayeen 18-kii sane ee u dambeeyey, waxaana ay gaadheen Yurub iyo Waqooyiga Ameerika kadib markii ay burburtay dowladdii dhexe milatariga ahayd ee Soomaaliya ka talinaysay 21-ka sano sannadkii 1991-kii. Qaxoontiga Soomaalida in yaroo ka mid a ayaa isdhexgal la sameeyey bulshooyinka ay kula nool yihiin waddamada ay magangelyada ka heleen, waxaana qaarkood ay ku biireen siyaasadda oo ay ka gaadheen mansabyo sare. Sannadkii 2003-dii ayaa gabadh Soomaaliyeed waxaa loo doortay inay ka mid noqoto aqalka hoose ee baarlamaanka boqortooyada The Netherlands, waxaanay ka soo baxday xisbiga midigta fog ee VVD. Gabadhaasi oo Ayaan Cali Xirsi ayaa caan ku noqotay dhaleecayn ay u jeedisay diinta Islaamka, gaar ahaana xuquuqda haweenka oo ay sheegtay in meel loogaga dhacay. Laakiin iyada qudheedu waxay been ay ka sheegtay codsigeedii magangelyo doonka ahaa, iyadoo lagala noqday dhalashada Netherlands, waxaana iska casishay baarlamaanka sanadkii 2006-dii kadib markii telefishan fadhigiisu yahay The Netherlands uu sameeyey barnaamij la yidhaahdo Zambia oo lagu raadraacdeeyey noloshii dhabta ahayd ee Ayaan Cali Xirsi sanadkii 2004-tii. Ayaan oo ah qof diinlaawa ayaa waxay qayb ku yeelatay soo saarista filinka Submission oo ay soo wada saareen jilaagi Theo van Gogh, filinkaas oo si weyn loogu dhaleeceeyey diinta Islaamka. Waxaana ninkaasi markii dambe qudha ka jiray wiil ka soo jeeda dalka Morocco oo haystay jinsiyadda Netherlands. 61 jirkani oo ku dhalatay magaalada Muqdisho kuna barbaartay wadamada Sacuudi Carabiya, Etoobiya iyo Kenya ayaa ku nool waddanka Maraykanka, waana qoraaga dhowr buug oo intooda badan ay ka hadlayaan Islaamka iyo haweenka. Axmed Xuseen oo ah siyaasi sharciga bartay kana qalin jabiyey jaamacadda York ee magaalada Toronto ayaa waxa uu ka mid noqday baarlamaanka federaalka ee Kanada sanadkii 2015-kii. Axmed oo ku dhashay magaalada Muqdisho sanadkii 1976-kii waxa uu ku noolaaday magaalooyinka Mombaasa iyo Nairobi ee dalka Kenya, isagoo waddanka Kanada gaadhay sanadkii 1994-kii. Sanadkii 2017-kii ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka socdaalka, xilkaasoo uu hayay ilaa sanadkii 2019-kii, markaasoo ra-iisul wasaare Justin Trudeau uu u magacaabay wasiirkiisa qoyska, carruurta iyo horumarinta arrimaha bulshada, xilkaasoo uu hayay ilaa hadda, waxaana uu ka soo baxay xisbiga Liberaalka. Leyla Cali Cilmi oo qoyskeedu ay u guureen Sweden sanadkii 1991-kii ayaa dhigtay taariikh cusub kadib markii ay noqotay Soomaaligii ugu horreeyey xubin ka noqday baarlamaanka Sweden, waxaana caan ay ku tahay hagoogta madaxa oo ay ku dhaliilaan kooxaha cunsuriyiintu. Waxay ka soo baxday xisbiga Green Party. Bishii Nofembar ee sanadkii 2018-kii ayaa Ilhaan Cabdilaahi Cumar uu qaxoonti ku noqotay Maraykanka, cilmiga siyaasadana ka baratay jaamacadda North Dakota State University. Waxay ku guulaysatay kursi Koongareeska, waana mid ka mida labadii haweenaha ee ugu horreeya Muslima ee ka mid noqday aqalka hoose ee baarlamaanka Maraykanka. Waxay si weyn isu wajaheen madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump uu mar soo jeediyey in dib loogu celiyo dalkeeda kadib markii ay si joogtaa u naqdiday siyaasadiisa. Waxaa kaloo bartilmaameed ay u noqotay ururada Yuhuudda ee Maraykanka, sababtuna waa sida ay uga soo horjeesatay siyaasadda Israa'iil ay kula dhaqanto Falastiiniyiinta. Ilhaan waxay xisbiga Dimuqraadiga ay uga soo baxday gobolka Minnesota. Maajid Maajid oo magaalada Burco ku dhashay sanadkii 1989-kii, noqdayna duqa magaalada Sheffield ee dalka Ingiriiska sanadkii 2018-kii, ayaa waxaa loo doortay xubin ka tirsan baarlamaanka Midowda reer Yurub sanadkii 2019-kii, markaasoo weli Ingiriisku aanu ka bixin midowga, waxaana uu ka soo baxay xisbiga cagaaran ee Green Party. Sanadkani 2021-ka waxaa baarlamaanka waddanka Finland ka mid noqday wiil 28 jira oo waddankaasi isaga iyo qoyskiisuba ay gaadheen sanadkii 2008-dii, markaasoo uu ahaa 15 jir, waana Soomaaligii ugu horreeyay baarlamaanka Finland ka mid noqda. Suldaan Saciid Axmed ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadkii 1993-kii, waxaana laga soo doortay magaalada caasimadda ee Helsinki.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.